Ururka samafalka ee Towfiiq ayaa maanta deeqa lacaga oo kala duwan guddoonsiiyey qoyska uu ka dhashay bukaanka yar ee lagu magacaabo Taalyare, oo ah wiil yar oo oogada sare ee jidhka ama dubku uu yahay mid aan ugu soo dhalan, islamarkaasina u baahan dhakhtar heer caalamiya. Waxaana sidoo kale isla maanta booqday wiilkaasi yar Sheekh Maxamed Shiine oo ka mida culimada waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaanu sheekhu ugu horeyn u duceeyey wiilka yar, isagoo walaalaha muxsiniinta ahna fariintani u diray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Walaalayaal, maanta waxaan la joogaa Mukhtaar Sulaymaan, waa wiilka Mukhtaar Sulaymaan Daahir, oo ah wiilka yar aad aragtaan ee idinka muuqda muuqaalka, wiilkaasoo xanuunka skinka ama jirka ka haya aad aragtaan, oo hore ururka Tawfiiq maaragtay khayriga u kaalmeeya dadka dhibaataysan ama tabaalaysan usoo bandhigay arrintiisa iyo qadiyadiisa. Dad badani kamay soo jawaabin inankaas iyo baahidiisa, laakiin dad macnaa waxa weeyaan yar ayaa kasoo jawaabaysa ay walaaluhu noo sheegeen. Anigu waxaan London oo aan dhowaan ka imid oon kasoo noqday, hooyo Soomaaliyeed oo ilmaha aragtay oo aad iyo aada uga xumaatay ayaa dawooyin yar oo skinka dawo u ah iyo dhar yar iyo lacag $100 igu soo dhiibtay, waan soo gaadhsiiyey, alxamdulilah. Walaalaha wixii kale soo gaadhay iyagaa inoo sheegi doona Ilahay idinkii, laakiin anigu waxaan odhan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu macnaa waxa weeyaan u naxariistaa dadka isu naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Macnaa inta dhulka joogta ee laydinku ibtilaynaya ee imtixaanka Ilaahay saaray, Ilahay wuxuu leeyahay u naxariista, waxaa idiin naxariisanaya Allaha samada ku sugan subxaana wa tacaala. Naxariista oo dhan samada inooga timaadaa. Ilaahay baa caafimaadka naxariis inoo siiyey, wax kastoo wanaagsan naxariis inoo siiyey, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuu isu keen ibtilaynaya, wuu isku keen eegayaa. Raxmadiisu marka waxay gaadhaysaa, way haleelaysaa qof kasta oo muslima oo qof dhibaataysan u naxariista. Axabu alacmaali ila Allah, waxaa ka mid a Ilaahay acmaasha loogu dhowaaday waaweyn, suruurun tudkhiluhu fii qalbi muslim, qof muslim oo dhibaataysan oo aad ka farxiso, oo marka Ilaahay subxaana wa tacaala taqdi canhu kurbatan, kurba aad ka faydo ama dayn aad ka qaado ama kurba iyo dhibaato haysa aad ka faydo. Marka waxaan idinku yeedhayaa walaalaha dibadda ee maaragtay messagekaygan maqli doona, ilmahaas inaad soo kaalmaysaan, ururka Tawfiiq aad kala soo xidhiidhaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahaaga yar oo sidaa u xanuunsanaya maxaad u malayn lahayd? Maad seexateen habeen iyo maalin. Dadka muslimiintaana waxau Ilaahay ka dhigay cudwi keliya ama macnaa xubin keliya oo isu damqataa. Marka waxaan odhan lahaa u damqada yarka Mukhtaar Sulaymaan Daahir ood arkaysaan. Wax alla wixii aad awoodi kartaan usoo dira, leanna wuxuu u baahan yahay in la geeyo dhakhtar, in skinkiisa lala tacaalo, meel alla meeshii la geyn karayo, hadday guda tahay, haddii dabadba tahay, in la geeyo u baahan yahay. Marka dadka muxsiniinta waxaan ka codsan lahaa meel kastoo joogaan ee codkayga fahmaya, muuqayga garanaya, inay ilmaha yar usoo kaalmeeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxauna leeyahay isku kaalmaysta, watacaawanu cala albiri waltaqwa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Qofku waxaa maaragtay inta uu isagu qofka kale walaalkii u kaalmaynayo ayaa Ilahay kaalmadiisuna ay u soconaysaa. Ilahay inoo wada kaalmeeyo, usoo kaalmeeya ilmaha. Jazaakum Allahu khayr. Kasoo naxa, dareema, waa markaad sawirkiisa aragtaan idinka weliba iminka alxamdulilah sida ay noo sheegeen maalinta hore, sidoo aniguna waan ka taawaday websaadyada, iyo maanta aad buu farqi ugu dhexeeya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allaha kariimka waxaan weydiisanayna inuu caafiyo oo Ilaahay caafimaad ku arsaaqo oo culayska ka dulqaado, idinkuna ugu soo kaalmeeya arrintaas. Wasali allahuma calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Sidoo kale Mahdi Aadan Riiraash oo ka mid ah howlwadeennada ururka samafalka ee Tawfiiq ayaa isagu maanta yeedhiyey magacyada dadka ku soo hagaajiyey deeqdani.
Sidii horeba sheekhu inoogu sheegay, waxaan u joognaa Mukhtaar Sulaymaan Daahir. Horena waad u aragteen. Insha Allah waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa wixii walaalaha muxsiniinta ee meel kasta joogi ay usoo walaalkood ugu soo deeqeen. Qolada u horeysa waxay usoo dirtay 232. Waxaan u malaynayaa inay Swiss Australia tahay ayaan jeclahay, inkastoo maalintiisa inaan maqlay ahayd, laakiinse gabadha soo dirtay ee ka mas-uulka ah waa Mune Maxamed Cali. Waxay soo dirtay $232. Waxaan ku wareejinaynaa waalidka maxay ahayday dhalay. Gabadhani iyadu dhowaan bay soo dirtay, waa Naadiya Muuse. Waxay soo dirtay $50, waxayna usoo dirtay walaalkeed aayare xanuunsanaya. Insha Allah waxaan Ilahay uga baryaynaa Halkay ka soo saartay inuu khayr Ilaahay ugu bedelo. Waxaa ku xiga halkan waa wiilka la yidhaahdo Maxamed Ismaaciil Xaddi. Wuxuu soo diray, waa dadkii ugu horreeyey wiilkaasi ee kasoo jawaaba. Wiilkaa yar wuxuu soo diray walaalkiisa xanuunsanaya $50. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay intaa in ka badanba Ilaahay ha kuugu bedelo. Ninkan waa Mustafa Cismaan Guuleed, waa Cismaan Guul, Switzerland buu joogaa. Waa ninka mar walba kasoo jawaaba baaqyada ee ugu horeeya. Insha Allah waxaan leenahay khayrka lagama daalo. Insha Allah Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro maalinta laqawey, maalinta qiyaamaha. Halkan waxaa ugu dambeeya oo halka ka sheegi doonaa $50 oo loo soo diray wiilkaa yar Maxamed Shariif Seed baa soo diray. Dadkaas iyagaas garan doona wadamadooda insha Allah markay magacda arkaan. Wiilkaasina $50 buu soo diray. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa $100 oo gabadh muxsanada oo joogta Canada oon la sheegayn magaceega ay maxay ahayday ay soo dirtay. Waxaa kaloo jira wiil muxsina oonan hadda magaciisa joohayn, laakiinse lacagtiisu ay tahay $54. Wiilkaasi na waxaan leeyahay isaga wuxuu kusoo diray lacagtiisa, wuxuu kusoo diray Taaj buu kusoo diray. Waxaan leeyahay isagana wuu isgaran doonaa insha Allah. Lacagtaasi waxay dhan tahay $686. Waxaan ku wareejinayaa waalidka dhalay, hooyadii iyo aabihii oo wiilka yaag fadhiya. Insha Allah waxaan leeyahay iga guddooma.
Wadajir uga guddooma gacmaha labada.
Dadkii maxay ahaydey.
Haddana qaba gacanta kale wana.
Maama Basra Jirdashiil oo ah guddoomiyaha ururka samafalka ee Tawfiiq iyo Marwe Khadiija Xaaji Daa'uud Warsame oo ka mida qurba joogta dalka UK ayaa iyaguna u duceeyey wiilkan yar ee buka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Towfiiq, maanta waxaan la joognaa reer Saleebaan Daahir oo sidaad horeba u aragteen, shaashada aad uga aragteen, ilmaha yaree xanuunsanaya ee la yidhi kumuuna dhalan dubkaa sare Ilaahay wax walba inagaga difaacay. Waxa weeyaan maanta waxaan soo gaadhsiinay wixii ummadda muxsiniinta ee horeba aan ugu bandhignay ayna soo gaadhsiiyeen. Runtii iyaga waxbay u taraysaa maanta, ka reer ahaan bay wax u taraysaa, laakiin ka Mukhtaar ahaan waxba uma taraysa. Marka runta la doono, lacagtaan soo gaadhsiinay waa 700 oo weliba waxla. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta, annagoo horta inta soo dirtay ee kasoo naxday ee usoo jawaabtay, oo runtii ay u horeeyeen reer xaasa oo isqaba oo jooga waddanka UK, gaar ahaan magaalada Manchester, oo $50 habeenkii aan sii daynayba usoo diray. Haddana waxaanu waktigaa u gaadhsiinay waxay ahayd bal in ummadda kale wax ugu soo darto, waayo dee 102 qof meel dheer joogo looguma yeedhi karo. Reerkan wuxuu degan yahay magaalo Boorama aada uga dheer. Marka iminka markaan u helay ilaa 600-700 oo waxla ayaan u yeedhnay si gabadh muxsinadoo iyaduna kareemo uga soo dirtay UK, magaalada London, iyo dharkii goor walba markii horeba shaashada laydinka tusay. Aduu wixii aan u haynay inaan ku wareejino ayaan maanta ugu yeedhnay, waana sidaad shaashada ka arkaysaan way naga guddoomeen wixii loo soo diray. Inta soo dirtay waxaan Ilaahay idinka baryaynaa muraadkii aad lahaydeen eed Ilaahay dartii ugu soo dhiibteen addoonkaa yareed ugu soo naxdeen in Ilaahay si deg dega oydaan filaynin idiin siiyo adduunyada korkeeda, aakhiradana janno Ilaahay idinku bedelo. Inta aan weli waxna soo tarin ee aan Mukhtaar ka soo nixin, hooyooyin baynu wada nahay. Waxaan aada u garanayaa hooyadu siday u dhiba, yacni hooyada kale ee dhibaataysan siday u dareemayso, laakiin runtii da intaynu aragnay inaynu bayjka laabno looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaynu Mukhtaar bal inagu mar dhakhtar dibadda ah kaga quusano, in Ilaahay isagaa qafuuro raxiimahe xal loo helo jirhkiisa. Marka waxaan idin leeyahay, akhawaatii fillaah, inta garanaysa afka aan ku hadlayno ee meel walba joogta adduunka ee shaashadaha naga arki doonta, inay Mukhtaar Ilaahay dartii ugu soo gargaaraan. Runtii waa la geeyay Adiis, waanay sheegeen inaanay waxba ka qaban karaynin. Dad badan oo Yurub joogaana waxayna yidhaahdeen xanuunkan wax lagama qabto, laakiin haddana waxaan leenahay waa hooyo, waa aabo, iyagu inay ku samraan in meel loo geeyo oo hadhow toolo dhakhtaradu hadday yidhaahdaan waxba idinkama qaban karayno, haddana kolley wey loo caawiyo unbay garanayaan dadkii cilmigan bartee garanayay. Jasaakum Allahu khayran. Dhammaantiinba waan idin ducaynaynaa haddaan nahay ururka samafalkee Tawfiiq. Mar walba waxaan idin leenahay intiina soo caawisiiyo inta aanna soo caawinba, Ilaahay meesha aad joogtaan ha idinku xafido, Ilaahayna ha isku keen sikhro, kuwii iska naxana Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigoo maanta la jooga ilmaha aad arkaysaan sida uu eeg yahay iyo xaaladiisu sida ay tahay.
Kolley hadalkii waa la dhameeyey aniga ka hor, laakiinse waxaan odhan lahaa kolley intii aniga ila mida ee awood Ilaahay siiyey, ilmaha Ilaahay dartii ha lagu soo caawiyo. Waad arkaysaan siduu jirkiisu yahay iyo sida ay calaashaan muuqaalkiisu yahay. Marka Ilaahay dartii ha loo soo caawiyo reerkaasaan idin odhan lahaa, wax kaloo noqon karaa ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahayga muxsiniintii maanta waxaa laigu guddoonsiiyey waxay ay soo direen, waxay guddoonsiiyey ururka ay igu soo hagaajiyeen Tawfiiqa Samawalka. Dee aniguna waan u ducaynayaa Ilaahay inuu waxaa ii soo tareen in ka badan inuu Ilaahay igu buuxiyo. Ilmahayguna waa iska xanuunsan yahay. Dee kolley inaanan dee layga daalino, dee waan ka rajeynaya walaalahayga muslimiinta ah. Kolley way arkaan waddankaan joogno dhakhaatiir la-aantiisa, dee way arkayaan. Ilaahay dartiina kii wax iisoo geysanaya walaalahayga muslimiinta waan u baahan, aniguna waan iisoo duceynaya Ilaahay jannada inahay naga waraabiyo sidaad wax noogu soo tarteen Allah idinku.
Si kastaba ahaatee, Mukhtaar Saleebaan Daahir oo ah wiilka yaraysa uu ku xanuunsan deegaanka Xariirad ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa ah mid u baahan in lasoo kaalmeeyo si uu u helo dhakhtar heer caalamiya oo ay waalidiintiisu ku helaan rajada wiilkooga yar. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.